Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo ciidanka ATMIS ee howlgalka nabad ilaalinta ku jooga gudaha dalka Soomaaliya, mushaaraado dheeriya iyo hub dheeriyana ku qaata magaca ee ku joogaan ee howlgalka nabad ilaalinta gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxay war ka soo saareen in ay qeyb ka yihiin howlgalkaasi. Ilaa iyo inta howlgalkaasi socday, dowladda Soomaaliya ma aysan marnaba soo bandhigin in ciidamada ATMIS ay qeyb ka yihiin howlgalkaasi. Haddaba sheegashada ee ATMIS ee ku saabsan iyo in ay doorkii shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ee maleeshiyaadka Macawisley ay ku lahaayeen xoreynta gobolka Hiiraan in ay hoos u dhigaan oo aysan mudnaanteeda siinin, waxa ay ka dhigan tahay ayaynu fiirin doonaa. Haddaba daawadayaal, arrintaasi intayna falanqeynteeda u gudagelin, waxaynu si kooban u kormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada uu ka wado magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa kaloo aynu sidoo kale iskortaagi doonaa saddex dhalinyaro ah oo walaalo ah oo jiidda hore ee dagaalka ku jira oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, arrintaasi oo hadalhayn xoogan ka dhalatay baraha bulshada ka dhex dhalisay. Labadaasi arrimood baynu iskortaagi doonaa oo aynu qaybta hore warkeena aynu ku lafagurayna. Waxaanu ku horeyn doonaa kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xogayaha ee Qaramada Midoobay ayaa kala hadlay gargaarka degdega ah ee abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xasiloonida dalka, wuxuuna la wadaagay xogayaha Qaramada Midoobay halganka dalka ka socda ee ay ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dalka lagu xoreynhayo loogana xoreynayo argagixisada, wuxuuna ku qeexay halgan isku dhaf ah ee ciidamada iyo sidoo kale shacabka. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey aragtida madaxweynaha ee la xidhiirta dib u qaabeynta mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinhayso dalka, waxa uuna tilmaamay in talooyinka iyo soo jeedinta madaxweynaha ay ku salayn doonaan qorshayaashooda, sidoo kalena ay dardar gelin doonaan doorka beesha caalamka ee gurmadka abaaraha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya sida ay uga go-an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo xal u helista duruufaha soo laalaabtay oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadda webiyaasha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerada ay siinayso dowladda federaalka, isaga oo ku adkeeyey inay sii wadaan garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ku saabsan kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda Soomaalidu weligeedma waxa ay taagnaan doontaa haddaba daawadayaal ee in ay gargaar uun ay weydiisato caalamka, oo ay Soomaaliyana tahay gobol hodan ah iyo mandaqad hodan ku ah macdanta, kalluunka iyo sidoo kale beerashada iyo tabcashada waxsoo saarka dabiiciga. Haddaba waa arrin ay u baahan tahay madaxda Soomaalidu in ay ka fikiraan inay iska daayaan in caalamka un wax la weydiisto oo dalal kale iyo dad kale uun 24-ka saac gargaar la weydiisto, oo ay u fikiraan in dalka Soomaaliya laga xoreeyo kooxda dhibaatada ku haysa ee Al-Shabaab, lagana baxo dowladda lagu dhisahayo qabiilka iyo eexashada iyo sidoo kale qaraabada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya waxa uu shaqaalaheedii oo dhan ka dhigay dad uu qaraabo iyo mid uu adeer u yahay iyo mid uu qaraabo kale u yahayba inuu ka shaqaalaysiiyo, iyadoo halkaasi ka baxday in dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee waxbartay dalkana wax u qaban lahaa inaan lagu soo xulanin kartidooda iyo aqoontooda. Waa tahay, wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta ee maxalliga ah waxaa qabsaday hayn ku saabsan saddex wiil oo walaalaah oo ku jira furinta hore ee dagaalka, kana mid ah deegaanada uu ka socdo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Cali Cabdulaahi Xalane oo 31 jir ah iyo Cabdixakiin Cali oo ah 27 jir iyo sidoo kale Cabdi Asad Cali oo isagana ah 21 jir, dhammaantood isku hooye ah iskuna aabba ah, ayaa ku biiray dagaalka iyaga oo qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee garabka ay siinayaan maleeshiyaadka qabaa'ilka.
Ee abaabulan ee ku wajahan kooxda Al-Shabaab. Saddexdan walaalaha ah ee kan ugu weyn oo waraysi siiyey laanta BBC da ee af Soomaaliga ayaa u sheegay in go'aankan ay si wada jira ay u qaateen. Xaaladda jirta ayaa keentay inaan hal meel ka soo wada jeesanno, taasi oo ah inaan deegaanka iyo dadka aan ka xoreyno kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab oo muddo 18 sano ah ku haysa gumaad iyo sidoo kale xasuuq aan kala sooc lahayn. Haddaba daawadayaal, dhalinyartaasi walaalaha ee jiidda hore ee dagaalka ku jira ayaa si weyn waxay u haysatay maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, iyagoo muujiyey inay xoreeyaan dalkooda. Waxaana loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ay dhiirigelin ee mudnaan leh ay siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhammaantood u sii jeesaday sidii cadowga ee ay iskooga dulqaadi lahaayeen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ku jira hamiga ah in dalkooda ay ka xoreeyaan cadowga, sidoo kalena dalkoodu uu noqdo ee dal ee muhiim u ah caalamka oo dhan, oo sidoo kale dowladnimadiisii iyo qayimkiisii iyo sharaftii uu lahaa dib ula soo laabta. Haddaba waxaa looga baahan yahay madaxda Soomaalidu in ay gartaan hamiga bulshada Soomaaliyeed oo aysan moraal jabinin. Madaxda hadda joogta si weyn ayay bulshada Soomaaliyeed u dhaliilsan yihiin, waxaana loo baahan yahay in madaxdaasi ay dib u laabtaan oo ay maskaxdooda dib u celiyaan, kana ay turjumaan fikirka iyo sidoo kale dareenka dadka shacabka ee ay qabaan, oo ay iska dhaafaan waxyaabaha macnaha badan aan lahayn iyo inay u adeegaan dana shisheeye iyo dalal shisheeye iyo inay u ordaan dad kale oo aan dan ugu jirin gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi intaasaa rabaa daawadayaal inaan kaga gudbo. Waxaynu ku laabanhaynaa arrinta ku saabsanayd ATMIS iyo howlgalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay qeyb ka yihiin howlgalka ka socda ee gobolada dalka Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay howlgalka ATMIS ee ururka Midowga Afrika ayaa waxaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud ee hoostaga Hirshabeelle iyo Galmudug. ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay qeyb ka tahay howlgalkaasi, islamarkaasna ay ciidamadeedu ay wax ka qabteen deegaanada Aboore, Yasoom iyo sidoo kale Booco ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Sini Dhaqo ee gobolka Galguduud, kuwaasi oo looga saaray kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ATMIS ayaa marnaba qoraalka ee kuma xusin kaalinta shacabka, gaar ahaan maleeshiyaadka Macawisley ee horkacaya kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxayna qoraalkooda ay hoos ugu dhigeen doorka muuqda ee dadka deegaanka ay ka qaateen dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro ee goboladaasi. Sidoo kale ATMIS ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka socda iyaga oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay hadalkooda u dhigeen. Sheegashada ATMIS ee ku aadan inay qeyb ka yihiin howlgalka Hiiraan iyo Galguduud ayaa ah mid aan caddayn, iyada oo aan sawiro iyo sidoo kale muuqaalada laga helayo jiidda hore ee dagaalka keliya lagu arkayay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisley ee dadka deegaanka oo keliya. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Soomaaliya intii ay ka hadlaysay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud ee ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka Macawisley ay ka wadaan goboladaasi, marnaba ma aysan ku soo darin in ay howlgalkan ATMIS ay ka mid yihiin howlgalkaasi ka socda oo ay garab siinayaan ciidamada Soomaaliya. Waxaa taa beddelkeeda lasoo bandhigayay in baabuurta taangiyada iyo maaragtay baabuurta qufilan ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab in lasoo bandhigayay in halkii dhowr iyo toban sano ka hor lagu baakimay inay weli taagan yihiin. Horey ayaa loo ogaa howlgalkan ATMIS inuusan macno badan Soomaaliya u sameyneynin, in uu malaayiin dollarna ku qaato sanad kasta joogitaanka gudaha dalka Soomaaliya. Haddana hadalka ka soo baxay waa been aan sal iyo raadtoona lahayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan waxa ay doorka shacabka ay u qarin hayaan ay hoos ugu dhigayaan waxay muujinaysaa inaysan marnaba raalli ka ahayn. Arrintaasina waa arrin la ogyahay. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay soo gaarsiisay in howlgalkan laga dhiga ATMIS, waxaana la isku dayay wakhtigaasi dadaallo fara badan sidii ay ciidankan usii joogi lahaayeen. Dalal badan oo Maraykanku u horkacayo oo ay Imaaraadka iyo dalal fara badan oo kale ay ka mid yihiin, Ingiriisku uu ka mid yahay, Afrikaanku ay ka mid yihiin, ayaa isku dayey in howlgalkani uu wakhtiga loo dheereeyo oo AMISOMtii hore iyo magacoodii hore loo daayo loona cusbooneysiiyo. Balse laakiin dowladdii hore iyo go-aankii ay qaadatay iyo qorshayaashii adkaa ee ay soo hordhigtay ee ku saabsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib habeyn lagu sameeyey, loona baahan yahay in ciidanka Soomaaliya taageerada la siinayo ATMIS in la siiyo.
Taasi waxay keentay in ciidankan laga dhigo ATMIS oo ah howlgal ku meel gaar ah, 2023-kana waqtigoodu ee kama dambaystii uu ku egyahay. Balse laakiin dowladda uu hadda hogaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday in ay raadiso in ciidamo kale oo dheeraada Soomaaliya la keeno. Dalka Masar oo aan horey ciidamo ugu jeegin ayaa hadda dadaal ugu jira sidii ay ciidamo Soomaaliya ugu soo diri lahayd. Waxaa nasiib darraa marka ciidankan iyo howlgalkan magaca Soomaaliya ku qaata malaayiinta dollar, joogitaankoodana maaragta waxa weeyaan mushaaraadka badan ku qaata, waxay dadka Soomaaliyeed u qabtaana aysan jirin. Marka ay wadooyinka ay marayaanna dadka Soomaaliyeed sida macnodarrada u xasuuqa. Waxaa loo baahan yahay go'aankii dowladda hore ay ka qaadatay ahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, amniga Soomaaliyana uu gacanta u galo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in go'aankaasi la dhabeeyo. Balse laakiin waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn uga dambeeyo ee dadka ajaanibta. Waxaan ognahay oo durbo soo laabtay howlgalkii badda Soomaaliya. Markii horena dowladdii Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobaha guddoomiyaha baarlamaankii ay u saxeexeen Midowda Yurub oo aan wax ay ka qabtaan badda Soomaaliya aysan jirin, wax burcadbadeeda oo ay ka shaqeeyaan ama ay ka qabtaan aysan jirin. Soomaaliyana la ogyahay in 4-tii sano ama dhaha 5-tii sano lasoo dhaafay inaysan wax fal burcadbadeed aysan ka dhicin badda Soomaaliya. Taasi beddelkeedana ciidamadaasi maraakiibtooda waaweyn ee badda Soomaaliya soo gala ay sameeyaan xaalufin kalluunka Soomaaliya iyo in ay ka kalluumaystaan ayaad moodaa in dib haddana usoo celinayo. Marka gumaysi dadban ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya ugu jiheeyey. Ciidamada ATMISna waxay horeyna iskugu dayeen in muddada loo kordhiyo oo AMISOMtoodii mandate hore la siiyo, waana kuwan taangiyadaasi ku halkaasi ku gabada, iyagu halkaasi naftooda ku ilaaliya, wax howlgal oo ay dhaqaaqayaan aysan jirin. Howlgallada hadda gobolka Hiiraan ka socda iyo Galgaduudna shaqana kuma lahan, ciidankooda oo ka qayb qaatina ma jiro. Waa war aan sal iyo raadtoona lahayn. Waxaadan moodaa dhaleeceyntii maalmahan socotay ku saabsanayd xaggee ka dhaceen ciidamadii AMISOM ee Soomaaliya loo soo diray lacagtana ku qaadanayay, ayaad moodaa inay jawaab u tahay warqadda ka soo baxday ATMIS. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay dowlad ka jawaabta oo si rasmi uga jawaabta oo howlgelisa oo sida dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala xisaabtanta ATMIS waxa ay dalka Soomaaliya u yimaadeen in lagula xisaabtamo, dhaqaalaha ay bilaash ku qaadanayaanna lagula xisaabtamo, jiidda hore la geeyo, noqdaan kuwa ku dhimanhaya dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Haddii kale ay dalalkooda ku noqdaan, haddayna dalka Soomaaliya aysan ku dhiman haynin inay lacag ku qaataan mushaaraad ayna dalalkooda ka helayn, wax la aqbali kara ma ahan. Balse laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdii mas-uulka ka ahayd iyo madaxdii loo doortay arrintaasi inay wax ka qabtaan. Intaasaa rabaa daawadayaal inaan arrintaasina kusoo gabagabeeyo. Intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayn, waxaad iga taganahay soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.